Xaaladda degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ayaa maanta degan kadib markii dagaal culus uu shalay halkaasi ku dhex maray ciidamo ka tirsan dowladda federaalk oo kaashanaya kuwa deegaanka. Waxaana dagaalkaasi uu bilowday kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen fariisimaha ciidanka dowladda federaalk iyo kuwa deegaanka halkaasi ay ku leeyihiin. Dagaalkaas ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoo Al-Shabaab dagaalka guul ay ka sheegteen, islamarkaana ay sheegeen in askar badan oo ka tirsan ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanku ay ku dileen. Hase ahaatee, war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalk ayaa lagu sheegay in dagaalkaasi Al-Shabaab looga dilay ilaa iyo ku dhowaad 50 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, waxaana xubnaha Al-Shabaab ee la dilay ay ku geeriyoodeen duqeyn dhinaca cirka ah, kadib markii la sheegay iyaga oo kasii baxaya dhinaca degmada Ceeldheer in meel u dhow degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ay diiradaha dagaalka ee Mareykanka uu leeyahay, islamarkaana taageeraya dowladda federaalk, halkaasi duqeymo ay kula beegsadeen xubnaha Al-Shabaab ee weerar ku qaaday degmada Ceeldheer. Balse saakii xaaladdu waa ay degan tahay, iyadoo deegaanada hoostaga degmadaasi howlgallo ay ka socdaan. Gudoomiyaha degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, Cabdiraxmaan Axmed Cumar oo loo yaqaano Cabdi Barre, una waramay warbaahinta Risaala, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in xaaladda degmada Ceeldheer ay degan tahay, islamarkaana isu socodka dadka iyo gaadiidka halkaasi dib ay ugu bilowdeen, iyadoona sidoo kale ayaa nolosha degmada Ceeldheer si tartiib tartiiba ay kusoo laabanayso oo ay furmayaan goobaha ganacsiga ee degmadaasi. Hadalka ka soo baxay gudoomiyaha degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ayaa imaanaya kadib dagaal culus oo khasaare geystay halkaas shalay ku dhex maray Al-Shabaab oo weerar ku qaaday degmada Ceeldheer iyo ciidanka militariga dowladda federaalka oo kaashanaya kuwa deegaanka, islamarkaana ay iska caabiyeen sida la sheegay weerarka Al-Shabaab halkaasi ay ka geysteen.
Walaba xaaladda degmada guud ahaan si nabdoon ayay ku fadhiisatay. Guud ahaan ereyada la xiriirta iyo degmada waa fiican yihiin. Dadkii oo maxaan ku rahdaa degmada ku noolayna joogaan iyo meelii kale ganacsigana waa ay furan yihiin, culeysna kama jiraan. Saak howl maalmeedkooda caadiga ay wataan dadku, wax barbaleen markaas kama jiraan ama qalqal amniya intaba. Ciidamadii waxaa ku sugan hore ugu sugnaa ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka.
Waayahay, marka bal khasaarihii shalay ka dhashay dagaalkii Ceeldheer ka dhacay iyo bal waxa aad kala socoto.
Ninuu saakay maxaan ku iraahdaa ayaan soo khulaasaynay meesha ka dhacday. Nimanka iyaga ahna dhib weynaa gaaray. Tirada la xaqiijiyey waxay maraysaa ilaa hadda 53 qofood, kuwaas dagaalkii hore fakti hore laisku fara saaray iyo baacsigii iyo jidgool saddexdaba ku kala dhinteen.
Waa gartay. Marka maxaa baaq oo aad jeedin lahayd haddii ay ahaan lahayd dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Galmudug?
Waxaan jeedinaynaa guud ahaan nimankaas inay aakhiru saaca joogaan oo dhamaystirahay la joogo. Waxaana laga dareemayaa runtii tabartii ugu dambeysay ee isugu tageen degmada waa ina suurtageli weysa xataa inay gudaha usoo galaan. Taasaa sheegaysa marka tabardaradooda. Waa niman dhaawac oo dhamaystir u baahan, hal dhaawac hal dhamaystir.